Madaxda xisbiga Kulmiye ee ay hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubnaha guddiga fulinta, wasiirka kalluumaysiga, horumarinta kalluumaysiga, madaxda gobolka, badhasaabka iyo ku-xigeenka iyo inta kale, guddoomiyaha garabka haweenka iyo xubnaha kale la socda ee Kulmiye, madax dhaqameedka qiimaha badan, sulaadiinta iyo cuqaasha, mas-uuliyiinta kale ee kala duwan, hablaha iyo dhallinyarada sharafta badan ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, saxaafadda sharafta badan ee hawshan inoo daadaynaysa, iyo inta aanan magac ciidamada qalabka sida ee amniga inoo ilaalinaya, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee xilkasnimada leh, ee kalgacaylka leh, ee ixtiraamka leh ee degmada Ceerigaabo dadka ku dhaqani, yar iyo weyn, nooca ay u tahayba, muddada 7da casho ay u taagnaayeen inay caawa wafdigan soo dhoweeyaan maanta iyo xafladdii iyo soo dhoweyntii qiimaha badnayd ee mashxaradda lahayd, ee fardaha lahayd, ee waxa weeye ciyaarta lahayd, hiddiya dhaqanka ee kala duwanayd ee si ay saaka u bilaabatay caawa 12kii soconaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba arrinta aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa la soo gaagaabinayaa hadalka. Markay Cabdicasiis Samaale iyo Maxamuud Warsame iyo Badhasaabka iyo joogaan khudbadda, kolle annaga raggaya qaarkii waa soo gaabinaa. Halkan sida horeba la sheegay ma ahayn hawshu kaambeyn, kormeer iyo isxog waraysi bay ahayd. Wafdiga hoggaanka xisbigu waa ogeydeen, dhul badan bay soo mareen. Muddo iminka 20 casho oo ku dhow ayay gobollada bariga marayeen: Oodweyne, Daad Madheedh, gobolka Saraar, gobolka Togdheer, maantay gobolka Sanaag joogaan, iyo inta u dhaxaysa ayay kormeer iyo xogogaal noqosho ahaayeen, inay taageerayaashii la kulmaan, inay xafiisyadii dib u eegis ku sameeyaan. Laakiin maaha kaambeyn maaha, laakiin kaambeynku xilligiisa ayuu iman doonaa. Waxa la yidhi inan baa abtigii la joogi jiray, inankiibaa dayacmay. Subaxii dambuu inankii yidhi baa la aabbe, abti waxaan qabanayaa reerkii. Markaasuu yidhi, maxaad ku odhanaysaa? Abti waa lay garan buu yidhi. Odaygii baa yidhi, iska joog. Inankii 6 biloodoo dambe ayuu barbaariyey. Inankii oo isbeddelay oo aradkii ka biyo qurux badan ayuu yidhi, abti reerkii baan qabanayaa, maxaad ku odhanaysaa buu yidhi. Abti waa lay garan buu yidhi. Waxaa halkaa ka muuqanaysa sidii waayeelkii halkan ay ka marakaati kacayeen Kulmiye gobolka Sanaag waa sidaas oo kale oo waxa weeye iyadaan la faanin ayuu xaqabadkii xukuumadda Kulmiye ee kala dambaysay markhaatigeedii baa muuqda. Waxaa jira ballanqaadku waa cajiib. Mas-uuliyiinta maanta xisbiga muxuu ahaa xukuumadda ee Kulmiye ka madaxda ah iyo xukuumadduba waa dadkii xilligii hore halgankii ku ballanqaaday, waa dadkii halkan buuggii soo barnaamijka soo bandhigay. Waxqabadka gobolka Sanaagna wuxuu ka mid ahaa barnaamijkii xisbiga Kulmiye ayuu ka mid ahaa. Innagoo og duruufaha jira ee iminka caalamka aynu la qaybsanaynay, haddana gobolka Sanaag maanta saakana waxaynu ku kacaynay diyaaraddii oo duulaysa, waddadiina waa tan, dekadihii waa tan, arrimahoo dhan waa ogtihiin. Marka dee sheeg sheegba uma baahnee, wax la yidhi wixii indha arkaan ayaa ilka gooyaan baa la yidhi. Ta dambena marti baa laynoo ka yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Tii horena ballanqaadkeedii intii badnayd waa fushay, inta kalena waa fuli doontaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.